Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94, suuratu Towba. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad nabba'ana allahu min akhbaarikum وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. صلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: يعتذرون إليكم. Yactadiruuna way cudurdaaranayaan, ilaykum idinka idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum ilayhim markaa soo noqotaan ee aad dagaalkii Tabuuk ka soo noqotaan iyo khaswadii, cudurdaar bay idinkala hor iman doonaan kuwii munaafiqiinta ahaa. Qul waxaa tiraa Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam: laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina. Lan nu'mina lakum, lan nusadiqakum, idin rumaysan mayno. Qad naba'ana Allaahu, Ilaahay baa nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiina iyo xaalkiina Allah ka warramay subxaanahu wa tacaala. Inaad been sheegaysaan baa Ilaahay ka warramay. Wasayara Allaahu, Ilaahayna waa arki doonaa, camalakum, camalkiina, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, bimacnaa waayaha iyo wakhtigaa idin muujin doona. Uma dabeedna turadduuna, waa laydiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, ila Allahi tabaaraka wa tacaala, xagga Alleh Ilaahay waxa maqan iyo waxa joogaba og ayaa xaggiisa laydiin celinaya. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warrami doonaa, idinka abaalmarin doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falayseen. Waxaynu kusoo guda jirnay aayaadkii Ilaahay kaga warramayey nimankii munaafiqiinta iyo sifaadkoodii. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ghaswada iyo dagaalkaasi Tabuk la odhan jiray oo nimankaas ay ku fashilmeen, ceebtoodiina soo saaray. Markaa ka noqotaan Rasuulullaahi Maxamed iyo asxaabtiisu ay ka soo noqdaan, cudurdaar bay idinkala hor iman doonaan kuwii munaafiqiinta ahaa ee dagaalka ka hadhay, oo maarata sababahay u hadheen oo sababo beena oo ay soo alifeen bay idiin warrami doonaan, ay cudurdaar ka dhiganayaan. Waxaad ku tira Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam: ha cudurdaaranina, waxba ha cudurdaaranina, marna idin rumaysan mayno oo cudurdaarka aad la timaadaan iyo wax kastoo aad sheegtaan laydinka rumaysan maayo. Maxaa loo rumaysan leeyahay? Warkoodaba Ilahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Qad naba'ana Allahu min akhbaarikum, Ilaahay baa warkeenana siiyey. Nin Ilaahay subxana wa tacaala kashifayo waxba qarin maaya, meel ku qarsoomi kara ma jirto. Ilahay baa waxyi ku siiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam nimanka noocaasi inay been sheegayaan oo waxay kala hor yimaadaan iyo waxay ku sheekeeyaan ama uu been yahay. Marka warkiina waanu sii haynaa weeye. Ilaahay jala wacala tabaaraka wa tacaala caalimulgheybka ayaa nooga kiin warramay oo si kastoo cudurdaarataan marna hadalkiina wax ka soo qaad ma leh, laydin rumaysan maayo. Iyagoo adduunka joogaa Ilahay ku ciqaabay subxaana wa tacaala. Waayo ruux bani aadan oo Ilaahay kashifayo oo aayaadkaasi la hadlayaan oo yacni Ilaahay subxana wa tacala maaragtay arkiisa caddaynayo, cadaab u dhimani ma jiro, kii aakhirana waa sugaya. Wasayara Allahu camalakum warasuuluhu, camalkiina aad qabanaysaan Ilaahay waa arkaya subxaana wa tacaala, waa ka warhaya Ilaahay. Qof kasta wuxuu qabanayo iyo wuxuu ku kacayo, shar iyo khayrkuu doono ha ahaada, Ilaahay waa arkaya. Malaa'ig buu Ilaahay u diray subxaana wa tacaala maa diiwaangelinaysa oo qoraysa. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Rasuulkuna waa arkaya sala Allahu calayh wasalam oo ficilkiina iyo dhaqankiina nebiguna waa la nooliya, waa arkaya. Taasaa muujin doonta haddaa iimaan sheeganaysaan iyo haddii a kalaba. Intaa ka bacdi markii adduunka layskala tagana Ilaahay baa hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Laturadduuna ilaa caalami alghaybi washahaada, Ilaahay isagu waxa joogaya waxa maqanba og isugu mid tahay ayaa xaggiisa u noqonaysaanoo Ilaahayna wuu idinka warrami doonaa camalkiinnii, saxiifadiinna iyo buug kitaabkii laydinka qoray Ee camaashiina ku qorayd baa laydin hor keeni doonaa. Iqra' kitaabak ayaa lagu odhan doonaa. Warankaa la warramayana waxaa ka dambeeya abaalmarintiisii. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum liajlikum, idinka idiin dhaaranaya, ida inqalabtum, marka u soo noqotaan, ilayhim xaggooda, marka soo noqotaan ee ugu timaadaan Madiina ayay idinka dartiin u dhaaran doonaan, litucriduu canhum, saa uga jeesataanoo canaanta iyo ciqaabka waa markaasi ay uga baxsadaan. Fa acriduu canhum, iskaga jeesta ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, ka jeesta. Innahum iyagu rijsun, waa qurun ba Ilahay subxana wa tacala. Quluubtoodaa bugta, marad baa ku jira, fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaano, ma fayooba. Marka wax laisku daaliyaba maahee, ha qiimaha siinin baa nabiga lagu sal Allahu alay wasalam. Fa acriduu canhum, iskagaba jeesta oo maatay ma mudnaba in lala maatay doodo iyo in maatay lala sii joogjoogo iyo in la dhegeysta, midna ma mudna. Wa ma'waahum jahannamu, hoygooduna waa jahannamo u dambeeya. Jazaa'an, abaalmarin buu yahay, abaalmarin ayay tahay, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxa ay kasbadeen ayaa laga abaalmarin doonaa. Aayaddan waxay sii adkaynaysaa dhaqanka gaaladu munaafiqiintu ay leeyihiin ee nebiga looga digayay asxaabta rasuulka radia allahu canhum. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala: waa idiin dhaaran doonaa markaa u noqotaan ee Madiine ugu tagtaan. Dhaartoodaasna waxay ula jeedaan inay canaantiina ka badbaadaan iyo ciqaabkii la marin lahaaba. Litucriduu canhum, saa uga jeesataan oo markaasi canaanta uga daysaan ayay idiin dhaaranayaan, oo rag maarata yacnii marmarsiiyo dhaba lahaa oo arrimo iyo maarata talo ay maarata yacni u run sheegtay oo aan bixi karaynin bay iska dhigi doonaan. Mana aha. Ilahay baa leeyahy subxana faacriduu canhum, iskaga jeesta oo ka tahaara. Waa quran baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, rijs baa Ilahay ku sheegay, qadirun likhubsi baatinihim, quluubtoodaa bugta. Marka qofku qalbiga ka buko, xasad baa ku jira, shaki baa ku jira, cadaawad baa qalbiga kaga jirta, colaad, waxaas baqaa ku jira, way baqanayaan. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, dhawaaq kastoo baxaba in iyagii la ogaaday oo la qabqabanaya u qaadanayaan ba Ilahay subxana wa tacaala. Markaa niman ku nool bay ahaayeen nolol cidhiidhaya oo maanta diiqa. Magaca ama sifadaa Ilaahay siiyey waa sifo aad u cajiib badan wey. Innahum rijsun, ma'waahum jahannam baa u dambaysa, waa jahannama halka u dambaysa, waana abaalmarin laga abaalmarinayo jahannami wixii ay kasbadeen baa abaalmarintoodii laga siinaya. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, idinkay idiin dhaaranaya haddaa muuminiinta tihiin iyo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Yaxlifuuna lakum litardow canhum, saa raalli uga noqotaan bay idiin dhaaran doonaan oo dhaar bay idinku qancin doonaan. Fain tardow canhum, haddaa idinku raalli ka noqotaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kama noqon doono, can ilqowmi alfaasiqiina, dadka faasiqiinta. Markaa tiina maxay u taraysa haddii nebiga Ilaahay u dhaartaan oo asxaabta u dhaartaan oo ay maarata dhaartaasi ku raalligeliyaan oo laga qaado oon Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala? Waxba u tari mayso. Rida Allaahi baa wax walba ka weyn inaad doonto ood Ilahay xaggiisa subxana wa tacala raalli ka hesho. Taasna waxa weeye tii hore ka daba tegaysaa oo dhaartii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala inay ujeeddadu tahay in laga raalli noqdo. Taa hore Ilahay wuxuu yihi: litucriduu canhum, saa cananta uga daysaan. Tanna Ilahay wuxu uhi saa raalli uga noqotaan, waa qancin lasii qancinayo weeye muuminiinta iyo asxaabta iyo rasuulka sal alla alay slam. Haddaa idinku raalli ka noqotaanba, Ilahay raalli kama aha baa layidhi. Faasiqiina Ilahay wuu ku sheegay subxaana wa tacaala, kuwa daacada Ilahay ka baxay oo Ilaahay subxana wa tacala caasiyey baa Ilahay ku sheegay. Qaala tacaala: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Alacraabu, acraabta waxaa la dhahdaa sukaanu lbaadiya, dadka baadiyaha dega ayaa acraab la dhahdaa luqa alcarabiya. Waxaa kala duwan carabi iyo acraabi. Carabi waxa weye shaksi kastoo ku nisbo sheegta carab, waa rajul carabi ama shaksun carabi weeye. Laakiin acraabi haddii la yidhahdo hamsaha lagu daro, wuxuu khaas ku yahay dadka baadiyaha dega ee ka midka carabta, acraabi baa la yidhahdaa. Waxaanu tilmaamayaa inay yihiin dad juhala ah oo markaa yani jahli ah. Walidalik waxay maata yihahdaan culimmadu, qofku haddii carabiyu la yidhaahdo wuu ku farxaa oo nasabkiisii baa la sheegay abtirsiintiisii, laakiin acraabiyu haddii la yidhahdo waa laga xanaaqaa. Maxaa yeele waxaa meesha ku jirta yacni qofka jahli baa loo qarinaya wey macnaheedu. Ilahi wuxu subxana wataala nimanka acraabta la yidhahdo ee reer miyiga ah ee xilligaa nebiga la noolaa sala Allahu calayhi wasalam Ama sidoodaba sifada ay iska leeyihiin caam ahaan haddii ay maarata yacni diinta ka fogaadaan, alacraabu ashaddu kufran, reer miyiga ayaa ka gaalnimo badan, wa nifaaqan, wa ashaddu nifaaqan, oo ka munaafaqnimo badan reer magaalka ayay u dhantay. Ashaddu yani waxa weeye waa muqaarana, iyagaa kufri iyaga maarata nifaaqu ku badan yahay, hadduu qalbigooda galo kama baxo weeye macnuhu. Wa ajdaru, iyagaa maarata u dhow, anlaa yaclamu, inaanay garanin, xuduuda maa anzala allaahu calaa rasuulihi, xuduudda iyo shareecada Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, axkaam iyo sharciga inaanay fahmin oonay garanna iyagaa u dhow. Wallaahu ilaahayna subxaana wa tacaala caliimun xakiim, ilaah cilmi badan oo khalqigiisa iyo addoomihiisa yaqaano weeye, xikmadna leh, sancigiisa iyo sharcigiisuba ay leeyihiin. Aayaddan waxay guud ahaan ka warramaysaa sifada la kala leeyahay ruuxa miyiga ku noola iyo ruuxa magaalo ku noola, sifada ay kala leeyihin baa laga warramaya. Aayaadka soo socda, aayadda soo socda ayaa kala sheegi doona acraabiyiin ama niman reer miyihi oo mu'miniin ahaa oo nebiga Ilaahay la jihaadi jiray iyo kuwa munaafiqiin ahaa oo reer miyiga ahaa, labadaba aayadka damaa sheegi doona. Laakiin aayaddani caam ahaan waxay sheegaysaa sifo caama ba tilmaan caamay sheegaysaa. Ruuxa reer miyiga ahi waa ruux ku nool nolol adag oo qallafsan, taasi raad bay ku yeelataa noloshiisa. Waxaa kaloo raad kale ku leh, ma helo wacdi iyo cid u sheegta iyo aqoon iyo ma yaqaano, oo fursadu ma helo, xoolihiisu iska raacda ama beerihiisu ayuu iska fashaa, marka cid ma dhex galo. Walidaalik yani xaggaana jahli baa ka haysta. Labadaa arrimood waxay keenaan qofku markaasi inuu adadkaado, oo haddii markaa qalbigiisa wax galaan waxaa gala wuu ku adkaadaa. Haddii iimaan gala ugu wanaagsano, haddii iimaanku iyo maarata islaamnimadu ay gasho lagama furfuro, wuu ku dhegaa, waayo mabdiisu ku adagay mar walba. Haddii gaalnimo iyo munaafiqnimo gashana wuu ku adagyi, wuu kaga adagyi. Marka mar walba wuu kaga adagyi kara magaalka ah ee laga yaabo maalin inuu waati inta ujeeso kobla dhinaca loo qanciyo. Saasaa Ilahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, reer miyiga ayaa ka adag xagga gaalnimada iyo nifaaqa kaga adag yani min ahli lmadiina, dadka magaalada ku nool. Walidaalik Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala nebiyadii la soo saaray calaa mari taariikh in dhammaan laga soo saari jiray meelaha magaalooyinka. Ilahay ka warramay subxana wa tacala, min ahli lqura baa Ilahay yidhi, dadka deegaanada magaalooyinka ku nool ayaa nebiyadu ka soo bixi jiray. Waayo nebigu waa shaksi la doonaya ummadda inuu hago, oo markaa xadaaradii xilligaa jirta iyo aqoonta iyo maarata cilmiga iyo jajabnaanta intaba looga baahanya inuu yeesho. Laakiin ruux reer miyi oo laga yaabo inaanu cid bay sarag, haddii nebi laga dhigo dadka wadda wuu laynaya, ila waa seeftiiska sitaayo, soo cid bas ma yaqaanaane, dee adhiga adhigu kaga baatiy ama geela geela looga duwi waayo kurtuu ka jaraya. Marka waa sife Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Iyagaa u dhow markaa inaanay xuduuddii Ilaahay soo dejiyey rasuulka lagu soo dejiyena ay garan waayaan oy jaahil ka noqdaan, iyagaa u dhow. Sababtana waxa weeye dee bey'a tacliimi ma joogaan, meel tacliimi oo cid wax ka bartaan iyo cid wax ka dhegaystaan iyo cid wax gaadhsiin midna ma jiraan. Marka reer miyigeenna maanta inagu eegno intaa aayadda intaynan dhaafin, reer miyigeennu dabcan reer miyigaa la sheegayay la wadaagaan dabeecadda, laakiin maanta waxa u dheer waa laynoo weydaartay. Markii diintii Ilaahay iyo risaaladii aynu gaadhsiin kari weynay innagu iyo aqoontii diiniga ahayd, hay-adaa u tegey, xaggaa qaad baa kaga socda, khamri baa kaga socda, dhaqanxumaa ku socota, Facebook baa ku socda, waxaa la yaala wixii baa isugu wada tegey. Reer miyigu maanta way gacan galeen, ma joogaan. Waxaa loo baahan yahay in arrintaasi yacni helgan qaran laga galo, dowlad iyo shacba la isu kaashado sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Waayo runtii waxa weeye iyagoo awalba jahli ku jiray ayaa iminkana fisqigii oo gurguuranayaa galay, oo maarata yani iyagu xadaaradii ilbaxnimo u haystaa markaa in magaalnimada soo gaadhay, laakiin beri dhow heli mayno. Waxaa laga yaaba qaar badani in gaalnimadu xaggaa nagaga timaadaa laga yaaba, oo maarata yani si kale loo qanciyo, hay-addooda daba socdaan oo bishii baa lacag loo soo diraayo, ma shaqaystaanoo dhib badan baa runtii jira oo si gaara in looga hadlo u baahan. Marka taas waa xasuus macnaha maarata yani ku xasuustay. Marka aayadda usoo noqono, Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yihi wallahu caliimun xakiim. Ilahay subxana isagaa cilmi u leh addoomihiisa, xikmadna isagaa leh tabaaraka wa tacaala. Markii sifadaa guud Ilaahay sheegay, qaala tacaala wa min alacraabi, reer miyigaasi waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah, baqaar baa ka mid a, yatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu wixii uu bixinayo maqraman, Gashi buu ka dhiganayaa iyo khasaare soo gaadhay. Wayatarabbasu bikum, wuxuu idinla sugayaa addawaa'ira, masiibooyinka wareega ayuu idinla sugayaa. Mar maatay arrinku idinka leecsan yahay buu doonaya inuu idinla kaashado. Calayhim, korkooda ha ahaato daa'iratu saw, dhibaatada xun ee wareegta iyaga ha ku dhacda ba ilahay yidhi. Waa ducaau calayhi wey. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahina subxana wa tacala ilaah addoomihiisa maqlaya oo og axwaashooda weeye. Wa min alacraabi, reer miyiga waxaa kaloo ka mid ah, man mid baa ka mid ah amba qaar baa ka mid ah, yu'minu billaahi, ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire rumeeyey, wayatakhidu, ka dhiganaya, maa yunfiqu, wuxuu bixinayo sake iyo sadaqadba, qurubaatin cinda Allaahi tuqaribhu ila Allah, qurba iyo qurbaan iyo sadaqo ilaahay agtiisa ugu dhowaanayo ayuu ka dhiganaya oo niyad buu u bixinaya. Wa salawaati arasuuli wa ducaai rasuuli sal alla alay slam, silatan ila ducaai rasuul, ducada rasuulka inay soo gaadho ayuu u bixinaya darteed. Alaa hooyay, inahaa sadaqadaasi qurbatun lahum, maatay qurbay u noqonaysaa, yacni mid ilaahay u dhoweysa oo raalliaashaa ilaahay uu ka helaabay u noqon doontaa. Sayudkhiluhum allahu fii raxmatihi, kuwaana ilaahay naxariistiisu gelin doonaa. Ina allaha gafuurun raxiim. Labadan aayadood ilahay wuxuu ku sheegay subxana labada nooc ee bani aadamkuba yahay. Maadaama aayadda hore si caama loogu sheegay sifada guud ee ay leeyihiin haddii kufriga gaalnimadu qalbigooda gashay inaan laga furi karin oo ay kaga adag yihiin kareer magaalka ah, labada aayadood waxaa lagu kala qaadaya kuwa nebiga sala allahu alay slam markii uu joogay reer miyi ahaayo Madiine ku hareereysnaa amba sila carabi ba yaalay oo markaa afka baarkiisa ka sheeganayay islaamnimada oo inaan dagaal lagu qaadin amba aan la dagaalamin doonayay, dhinac kalena maarata yacni maqnam doon ahayo in sadaqada iyo khaniimada iyo waxyaalaha la bixinayana ay ka qayb galaan ayay doonayeen. Ilahi wuxuu subxana wataala waxaa ka mid ah reer miyigaasi kuwo wixii ay bixinayaan haddii sake laga qaadayo isaga waa ku waajibto, iyo haddii sadaqad laga qaadayo, iyo haddii islaamka loo gargaarayo oo maarata yacni dagaaltag wixii lagu dagaaltagi lahaa laga qaadayo, intaas wixii alla wixii laga qaaday waxay ka dhiga u arkayaan inay tahay khasaare ku dhacay, yacni waxaan xaq loogu lahayn oo xoolahoodii laga jaray oo maaratay lagu soo duulay bay u arkayaan. Cadaawad bay markaa halkaa ka qabaan, maqrib bay ka dhigeen. Maqribka waxa weeye qofka wixii khasaare kaga maqan ama qaraamo iyo maarata ganaaxa oo kale u qaadanaya. Maadaama ciilkaa qabaan, dhib bay idinla sugayaan bay ilahay leeyahay subxana wa tacaala, inay maalin idinku liicdo oo maarata yani lugta idinla baxaan bay doonayaan. Yatarabasu bikum addawaa'ir. Dawaa'irtu waxa weeye jamcu daa'ira, waa masaa'ibta wareegtaa ee qofba meel ku dhacda, maalin baa meel bay ku dhacda masiibadu. Maalin yacni ay idinku leejabsatay inay idin soo marto oo aad jabtaan bay jecel yihiin bay ilahay subxana wa tacaala. Waa cadaawad markaa taala. Ilahay wuxu uhi calayhim daa'iratu saw, korkooday ahaan doontaa dhibaatada xun ee wareegtaa, korkooday ahaanaysaa. Yacni waa ducaau calayhi baa la yidhaha, waa habaar weeye, iyaga ha ku dhacdo, ta idinla doonayaan iyaga ha ku dhacdo weeye, ambase waabay ku dhici doontaa oo khabar haddii laga dhigo. Wallahu samiicu caliim. Ilahayna subxana wa taala waa ilaah maqlaya addoomihiisa, caliiman bisuduurihim wa axwaalihim, xaalkooda iyo quluubtooda ilahay waa ogyahay. Waxaa ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala nimankaasi suuradda maarata ilahay ka warramay subxaana wa tacaala, suurat alfatx, suurat alfatx maaha, suuraddii maarata kale ku xigtay baa ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Uu leeyahay qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Nimankaa reemiga waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed waanu ku rumayna, diintana waanu rumayna bay yidhaahdeen. Ilaahay baa beeniyey subxaana wa tacaala. Qul lam tu'minuu, waxaa tira maydaan rumayn, iimaan ma lihidine, waxaa tiraa waanu hoggaansannahay oo dowladdaan u hoggaansanay. Waa kala laba moogtay rumaynta iyo hoggaansanaantu. Mar baad baqa u hoggaansami kartaa amba dan gaara u hoggaansami kartaa adoon qalbiga ka doonayn waxan. Ilaahay baa kala qaaday subxaana wa tacaala. Quluu aslamna walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum, iimaanka weli qalbigiinna ma gelin baa la. Marka kuwaasaa ilahay ka warramaya subxana wa tacaala, oo waxay bixinayaan oo dhan waxay u arkaa maaragtay in ganaax laga qaadayo amba maaragtay baad iyo xoog lagaga qaadayo, dabeedna cadaawadda islaamka u hayaa. Kuwaas waa sinfi, waa munaafiqiintii weeye iyo rimiyiga ka midka ahaa, qabaa'il gaara ayay u badnaayeen. Wa min alacraabi, acraabta waxaa kaloo ka mid ah reer miyiga, man yu'minu billaahi, kuwa ilaahay rumaynaya oo iimaan dhaba iyagu ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, maalinta aakhiraan rumaysan oo u shaqaysanaya oo camalkii saalix ahaa ee ilaahay faray la imanaya. Wixii ay bixinayaan ee sadaqada iyo sakaba ahna iyagu waxay u niyoonayaan cinda Allahi subxaana wa tacaala, qurbaatan cinda Allah, qurba inay maarata qurbaan u noqoto oo ilaahay ugu dhowaadaan oo.
Oo raallihaansho Ilaah iyo janno ay ku helaan bay ka doonayaan. Waa sidii maata qof muminka lagu yaqaanay. Wa salawaati rasuuli, wasilatan ilaa salawaati rasuul, dariiqa ay u maraan ducada nebiga ayay ka dhiganayaan. Oo marka sadaqa bixiyaan, nebiga u ducee baa lagu yidhi, ducadaasna way doonayaan. Ilahi wuxu uhi subxana wa taala: alaa innahaa qurbatun lahum. Sadaqadaa ay bixiyeen, niyaddaa wanaagsan ay ku bixiyeen, qurbay u noqonaysaa oo Ilaahay bay u dhoweynaysaa subxaana wa tacala. Ilahay waa ka aqbalaya, wa yaqbalu tawbata can cibaadih wa yakhud sadaqaat. Ilahay subxana wa tacala isaga ayaa aqbala addoomaha wanaagsan qamaadee camaalkooda iyo sadaqadooda. Ilahayna naxariistiisuu gelin doonaa adduunya aakhiraba. Ina Allaha kafuurun raxiim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafe oo ah daacadka ciddii maatay u toobad keentay Ilahay wuu u dhaafa, waa naxariis badane subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum. Wasaabiquuna kuwii horeeyey, alwaluuna ee iyagu horta ahaa, wasaabiquun kuwa dheereeyey, alwaluuna ee ugu horreeyo, min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid a, iyo walansaari ansaartii soo dhoweysay, iyo waladiina kuwii mu'miniintii itabacuuhum raacay ee dariiqoodii raacay, biixsaanin ixsaan iyo wanaag camalka ay wanaajinayaan ku raacay, ilaa yowma alqiyaama. Ilahay nagu dareen. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday subxaana wa tacaala, oo camalkooda iyo daacadooda Ilaahay raalli ka yahay. Wa raduu canhu, iyaguna raalle Ilaahay ku noqdeenoo hawaabka iyo ajarka uu siinaya bay raalli ku yihiin. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin tajri taxtaha alanhaar, jannooyin ay dhex qulqulayaan webiyaal ayaa Ilaahay u diyaariyey, khaalidiina fiiha abadan, xaalayyihiin kuwa ku waaraya weligood. Dalika alfawzu alcadiim, kaasina waa guusha weyn ba Ilahay ley subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramayaa dariiqa wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay iyo cidda tusaale ku ah. Waxaa Ilaahay inoo soo qaaday subxaana wa tacaala mu'miniintii ugu horreysay ee nebiga iska rab taagtay sala allahu calayh wasalam. Assaabiquun bay Ilahay yidhi, ragga dheereeyey ee dadba ka tegey, oo ah alawaluuna kuwii ugu horreeyey iyagu, oo ka kooban muhaajiriin iyo ansaar. Ilahay meelo badan buu Qur-aanka ku xus subxaana wa tacala labadaas sinfi ama labadaas jamaaca ee Ilaahay isu keenay ee laga unkay ummadda islaamka ah. Umma alislaamiya hayb ma leh, iimaanka ayaa mideeya. Unugii ugu horreeyeyna labadaa qaybood buu ahaa, muhaajiriin nebiga la socota iyo ansaartii Madiino soo dhoweysay. Awal mujtamac islaami meel isugu yimaada oo magac islaam wadaaga iyagaa kow ka ah. Ilaahay subxana wataala meelo badan buu ka soo qaaday. Halkana Ilahay wuxuu ka dhigay qudwa iyo hoggaan lagu daydo kuwaa horeeye dheereeyey ee ugu horreeyey iyagu iimaanka iyo muhaajiriin iyo ansaarba leh iyo inta ku raacday wanaag ba Ilahay leey subxana wa tacala. Waladiina itabacuuhum biixsaanin, amba ha ahaadaan saxaabadii ka dambeysay ee nebiga soo gaadhay iyaga dabadood, ama taabiciyiintii asxaabta soo gaadhay, ama taabicu taabiciyiintii, ama kuwii ka sii xigay ilaa qiyaamu saaca, ilaa inta qiyaamuhu dhacayo. Markaa ka mid baynu soo maha, inaguna ku jirnaa. Ilahay ha nagu dara subxana wa tacaala. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, Ilahay wuxu uhi aladiina itabacuuhum. U fiirso, inaad iska jeclaata maaha. Aladiina itabacuuhum baa la yidhi biixsaanin, kuwa raacay. Marka waxaad weydiinaysaa maxay ku dhaqmi jireen asxaabta iyo maarata muhaajiriinta iyo ansaartu iyo nebiga sala allahu calayh wasalam muxuu u yeedhiyey, maxaa dhaqankooda ahaa? Wixii iyaga diin u ahaa unbaa diin inoo ah, maadaama Ilahay raalli ka noqday oo iyaga la siiyey shaabadii iyo shahaadadii xagga Ilaahay laga siiyey. Iyaga wixii diin u ahaabaa diin inoo noqon kara. Wix alla wixii kale aan iyaga diin u hayni ee aan iyaga xaggooda ka sugnayn, nebiguna aan ka sugnayn, saxaabada rasuulkuna aanay la imanin, waxa weeyeen dee ma noqonayo, daliil ma haysto. Marka inaad iska jeclaato un maata yani oo tala saa doonaan yeelaya nebiga iyo asxaabtana waan jeclay maaha. Halkan shardi baa lagu xidho, kuwa jecel lama odhana. Waxaa la yidhi waaladiina ittabacuuhum biixsaanin, kuwa raacay ee ixsaanka iyo wanaagga ku raacay. Marka waa sunnaha inuu waafaqo camalkaagu ayaa la doonaya. Ilaahay baa raalli kana subxaana wa tacaala, iyaguna raalli bay Ilaahay ku yihiin waxa u ballan qaaduu siiyey. Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannooyinka ay dhex qulqulayaan webiyada kala duwani, waanay ku waari doonaan halkaa weligood. Waana guusha weyn ee Ilaahay subxana wa taala siiyo addoomihiisa ciddii ku guulaysata. Allah inagu daro. Qaala tacaala: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna. Wa miman xawlakum, kuwa hareerihiinna ah ee Madiine ku hareeraysan oo min alacraabi reer miyiga ah ka mid ah, munaafiquuna munaafiqiin baa ku jirta ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa aan qalbiga iimaanka u gelin, afkana ka sheeganaya islaamkaa ku jira.
Wa min ahli lmadiinati, reer Madiine dhexdoodana munaafiqiin baa ka mid ah. Min ahli madiinati munaafiquun ayaa qadaran. Reer miyiguna munaafiqiin bay leeyihiin, kuwa islaamka afka ka sheeganaya oo qalbigooda buko. Reer magaalkii reer Madiinana waxay leeyihiin iyaguna la mid bay yihiin. Maraduu, waxa ay ku adkaysteen oo ay ku dhega adag yihiin cala nifaaqi, munaafiqnimaday ku adkaysteen. Yacnii may ka soo toobadkeenin oo maarata inay soo noqdaan may ku talagelin weeye. Maraduu cala nifaaq ay lajuu fiihi wastamaruu calayhi, way ku adkaysteen oo joogtay ka dhigteen oo caaday ka dhigteen inay munaafiqnimo ku noolaadaan iyo cadaawadda islaamka. Laa taclamhum yaa rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuul Allow, adigu ma ogid oo kuwa ay kale yihiin iyo hebel iyo hebel uma ogsoonidin. Naxnu naclamuhum, Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa og, annagaa og ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Rabbigaa og, Ilaaha qulubta daalacda, caliim bidaati suduur, ee qof walba qalbigiisa daalacanayaa og waxay ku jiraan iyo waxay yihiin. Adigu se Nebi Maxamedo ma ogid sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga sal lla slam waa loo sheegay akhiiran, intii dambe maata yani waa loo sheegay, laakiin nebigu cidna uma sheegin. Hebel iyo hebel iyo intii la yaqaanay ee la tuhmayey dee calaamadahooda muuqdeen mooyaane, dadka kale faraha badan ee la mabda ah ee nifaaqa ku jira ee Ilaahay magaalo iyo miyiba uu ku sheegay, nebigu waa ogaa sala Allahu calayhi wasalam oo waa loo sheegay. Laakiin nebigu hal qof baa weydiin jiray, Xudayf binulyamaan baa weydiin jiray, oo nebigu xoogaabuu u sheegay la yidhahdo waa kii Cumar bin Khadaab lahaan jiray, "Xudayfow, liiskii uu nebigu kuu sheegay ba ku jiray Cumar? Bal iga eg liiska inuu ku jiray iyo kale," isagoo naftiisa canaananaya. Marka Ilaahay wuxuu le subxana laa taclamuhum naxnu naclamuhum, ma ogsoonid Nabi Maxamedow adigu, laakiin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa munaafiqiintaasi, maratayni, laba jeer baa la cadaabaya, fi dunya wa fi alaakhira. Adduunka waa lagu cadaabi doonaa, oo cadaabka adduunka lagu cadaabaya waxay culimadu ku fasireen fadeexadan la fadeexadaynayo ee la qaawanayo, warkoodii la sheegaayo, iyo diiqan ay ku jiraan ee maaragtay nolosha ay ku jiraan, iyagoo yacni mar walba dhawaaqi soo yeedhaba iyaga in la qabanayo o la laynayo ay moodayaan, waa cadaabu dunya wey. Aakhirana cadaabkii Ilahay baa ku sugaya. Sanucadibuhum maratayni, laba jeer baa la cadaabi doonaa, uma yuradduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin cadiim, cadaabka weyn baa loo celinaya. Marka laba jeer oo aan cadaabka weyn ahayn ayaa aayadda Ilaahay ku sheego. Mar waa taa aynu soo sheegno, waxa weeye waa ciqaabka nafsaaniga ah ay ciqaaban yihiin ee maaragtay nafsiyan u ciqaaban yihiin iyagoo mujtamaca ku dhex jira, iyo fadeexadda la fadeexadaynayo, taas waa ciqaab. Ciqaabka labaadna culimada waxay ku sheegeen qabriga inuu yahay, oo cadaabulqabrigii baa isaguna sugaya oo ka soo horreeya kii qiyaamaha. Labadaa jeer markay cadaabka mutaystaan, cadaabkii weynaa jahannama haddana sugaya Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, cadaabka weyna naarta ah ayaa aakhira markaa la geyn doonaa. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, wa qowmun aakharuuna, dad kale oo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dunuubtooda qirtay, khaladuu, waxay isku dhexgeliyeen camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara, wa camalan aakhara sayi'an, iyo camal kale oo xuno oo caasiya. Casa allaahu, Ilaahay waxaa looga rajaynayaa an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. In Allaha, Ilaahayna gafuurun raxiim, Ilaahna dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Kuwa markii la gaar ahaan looga warramay, weliba khaasatan munaasabaddii aynu ku jirno dagaalkii iyo maarata wixii ka dhashay Tabuuk, waa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala asnaafta iyo noocyada bani aadamku maalinta ay u dhaqmeen, inay ku jireen dad kaleoo iyaguna nooc xaalad gaara leh, dad xaalad gaara leh oo iyagu markaa aan munaafiqiinta ka mid ahayn, laakiin akhdaa iyo gaf kala sameeyey. Markii ay khaladkii galeenna iyaguna markaa xukun kale, go'aan kale qaatay. Ilahi wuxu uhi aakharuuna wa qowmun aakharuun, qoom kalaa jira ama qeyb kalaa jirta oo ka mid a maarata bulshadii islaamka ee maalinta halkaa joogtay, qoomkaasoo maaragtay dembigooda qirtay, isku qalday camal wanaagsan iyo camal xun. Waxay mufasiriintu yidhahan waxay kusoo degtay Abulubaaba iyo jamaacadiisii. Abulubaaba saxaabi saxaabta ka mid ah buu ahaa, asxaabu safihii magaalada Madiina masaajidka nebiga u hoyan jiray ayaa uu ka mid ahaa. Isaga iyo maarata qeyb kale oo la mid ah oo ilaa tobaneeye ah lagu sheegay, Ibn Cabaas radi Allahu canhu ku sheegay 10 qof inay ahaayeen meelahaas, ayaa ka hadhay dagaalkii nebigu uu baxay sala Allahu alay wasalam. Dabeedna markii dambe ay dagaalkii maarata laga soo jeestay iscanaateen, waxay yidhaha nebigii Ilaahayna kulaylkii iyo gaajadii iyo rafaadkiiba u baxay, innaguna harhkii baynu ku hadhay bay yidhahaan, iyo maarata biyii qaboobaa.
Wallahi dembi baanu samaynay. Iyagaa iscanaantay markaa. Go'aan bay gaadheen, waxay yidhaahdeen maxaynu samaynaa? Waxay yidhahdeen tiirarka masaajidka nebiga ayaan isku xidhxidhaynaa, halkaasaynu ku xidhnaanaynaa ilaa nebigu imanayo, isagu inaga furayo, gacantiisa inagaga furayo, oo ilahayna dembi dhaaf inoo weydiinayo. Marka iyagaaba sii xukumay kuwaas. Marka waxay isku xidheen tiirarkii maanta masaajidka ayay midba mid ku xidhay oo lasku wada xidhay. Tobankaasba iyagoo xidhay buu nebigu yimi sal allahu alay wasalam, iyagaas xukumay. Nebigu markii uu yimi sala allahu alay wasalam, soo galay masaajidkii, ayaa waxau yihi maxay ahaayeen dadkaasi xidhay? Waxaa lagu yidhi waa qoom amba asxaabtaadii qaar ka mid ahoo dagaalka ka hadhay, ballanna waxay ku qaadeen halkaa inay ku xidhaadaan ilaa iyo aad adigu ku furayso, gacantaada ku furayso. Nebigu wuxu uhi wa ana uqsimu billaahi laa udliquhum walaa ucadiruhum xataa umara biidlaaqihim. Anna ilaahay baan ku dhaartay inaanan furayn buu idhi, cuduna cudurdaaraynin ilaa xagga ilahay laga soo fasaxo. Amarkaas nabigu, go'aankaas nabigu qaatay sal alay slam, isna inaan gacanta ka furin. Maxaa yeelay qaswadii iyo duulimaadkii cuslaa ee qadhaadhaa ee asxaabtu wada mareen, nimanka iskaga hadhay harka ku hadhay anna ka furi maaya buuhi, ilaahay oo soo fura mooyaane. Halkii bay ku xidhnaayeen ilaa ay soo degtay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu amray in markaa la fasaxo, oo aayaadkan ay soo degeen. Markaasaa nebigu calayhi salaam maantay usoo diray asxaabtu yihi ka fura haddaba imag maanta. Iyana qayb kale ahaayeen. Markii ay laga soo furfuray ay nebiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, ayay aad iyo aada ugu cudur daarteen ee rasuulka calayhi slam maanta yani ay duco ka dalbadeen. Waxaana nin waliba soo qaaday maal wixii uu lahaa intii uu haystay, amba ha yaraada amba ha badnaadayba soo qaado. Waxay yaa rasuulallah, toobaddaa Ilaahay naga aqbalay, waxaanu abaalgud uga dhiganaa aanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa maalkayga inaad naga qaado oo naga qabataanu doonaynaa. Nabigu wuxuu sala allahu alay slam ilaahay ma farin inaan maalkiina qaado, haddaa Ilahay u toobad keenteen dee maalkiina haysta. Wuu ku diiday nabigu calayhi salaam, laakiin aayadda qur-aanka aayadda ka dambaysaa soo degtay oo Ilahay leeyahay khud min amwaalihim la leeyahay. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala casa allahu an yatuuba calayhim. Waxaa loo rajeynaya ilahay inuu ka toobad aqbalo. Wallahu in allaha gafuuru raxiim. Waa ishaara in Ilaahay ka aqbalay subxaana wa tacaala ayaa markaasi ay ishaare u tahay. Walidalik baa nebigu alayh salam maata fasaxay oo xadhkii laga furay. Qaala tacaala khud min amwaalihim sadaqatan. Khud waxaad ka qaaddaa nebi allow min amwaalihim amwaalshooda iyo maalkooda sadaqatan, sadaqad ka qaad maalkooda wax ka mid ah, tudahiruhum aad ku daahirinayso oo naftooda macnaa ay daahir ku noqonayso, dunuubtii ka maydhaysa, wa tusakiihim bihaa oo aad kaga maarata yacni nadiifinayso wixii ay dunuub ahaa ay galeen. Wasalli calayhim, yacni udcu lahum, u ducee baa nabiga lagu yidhi. Ina salaataka ducadaadu sakanun lahum duma'niinatum liquluubihim, quluubtooday deganaansho u tahay, naxariis bay u tahay. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahayna subxana wataala ilaah addoomihiisa maqlayo maata og xawaashooda weeye. Nabigu calay slam aayaddanaa soo degtay la leeyahay maalkooda wax ka mid ah ka qaado maata yani sadaqadda ay doonayaan ha bixiyaan. Markaa thuluthulmaal buu nabigu ka qaaday baa saddex meelood oo meel wixii ay siteen ayaa uu ka qaaday, uu ka guddoomay, deedna dadkii masaakiintaha buu siiyo, sadaqada uu siiyey nabigu calay salaam. Sadaqadda maalkooda ka qaad, sadaqadaasoo aad ku daahirinayso, macnaha tudahiruhum wa tusakiihim biha, yacni adoo ku daahirinayo dahaaro ay u tahay iyo markaas yacni dembi lagaga maydhayo. Sadaqadaasa Ilahay subxana wa taala kaga aqbalaya oo dowltooda lagaga maydhi doono. Waa camal saalixa. Camalka saalixa ina Ilahay suu sheegay subxana wa tacala ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Una duceeyo, duca u raacay. Marka waxaa ka mid a muxuu ahaa yacni sunnaha qofka sadaqad bixiya, ama saka ha noqoto waajiba ama sadaqad kaleba ha noqoto, in loo duceeyo ayaa sunnaha oo duca loo weydaariyo. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala salaadaas, yani ducadaadu, salaaddii ducadaa loola jeeda, ina salaataka sakanun lahum, ducadaad u ducaysaa deganaashay u tahay oo nabigii Ilaahay cidduu u duceeyaa qalbiguu ka degayaa. Muminiintu inay isu duceeyaan markay sadaqada bixiyaan weeyaan, taas waa sunnaha nabiga ayay ka mid tahay sal alay slam. Wallahu samiicun caliim. Alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala addoommahaygu, ana allaha Ilaahay huwa isagu yaqbalu tawbata, toobadda inuu aqbalo, can cibaadihi addoomihiisu markay gafaan hadday toobad keenaan Ilaahay toobadda ka aqbalo miyaanay ogsoonayn. Wa ya'khudu asadaqaati, sadaqada Ilaahay inuu qabto subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Wa ana allaha Ilaahay huwa isagu inuu yahay attawaab, allaha toobad aqbalka badan ee alraxiimu naxariista badan in Ilaahay yahay miyaanay ogeyn subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waa dhiirigelin, tasjiic weeye muminiinta Ilaahay ugu baaqayo hadday qaldamaanay dembi la yimaadaan Inay toobad ka dambaysiiyaan miyaanay ogsoonayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaan toobadda aan aqbalo. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu toobata can cibaadihi. Taa miyaanay ogsoonayn? Maxay ugu dhaga adeegayaan macaasida iyaga maata, yacni xumaanta? Addoonka qaldamaa ha toobad keeno, Ilahay ha u soo noqdo, albaabada Ilahay waa furan yihiin. Waya'khudu sadaqaata wayaqbalu sadaqaata, Ilaahay sadaqada ka aqbala inuu yahay miyaanay ogsoonayn? Maxay u bixin laayihiin? Wa ana Allaha huwa atawaabu, inuu Ilaahay yahay subxana taala ka toobad aqbalka badan ee toobadooda aqbala, alraxiimu bihim, u naxariista, miyaanay ogsoonayn? Maxay u soo doonan lahayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Marka waa dhiirigelin iyo baaq laynoo baaqaya. Waqul qaala lahu tabaaraka wa tacaala: waqul icmaluu. Waqul waxaa tiraa Nabi Allah sala Allahu calayh wasalam, mu'miniinta iyo dhammaan dadka waxaad ku tidhaahdaa: icmaluu, shaqeeya, icmaluu, shaqeeya, khayr shaqaysta, ama icmaluu maa shi'tum na waa lagu fasiray, waxaad doontaanba qabta. Icmal maa shi'ta fakamaa tadiinu tudaan, sida nabigu alay slam ayadka lagu yidhi. Saad doonta u dhaqan bini aadanow, waxa la yaala waxaad qabataba waa lagaa abaalmarin doonaa, shar iyo khayrba. Icmaluu, shaqeeya, fasayara allaahu camalakum, Ilaahay baa camalkiina arki doona, muujin doona, wa rasuuluhu, rasuulkiisa arki doona sala Allahu calayh wasalam, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arki doonaan. Ilaahay waa arkaya markaad qabanayso, wuu ku daalacanaya. Rasuulku calayhi salatu slam waa arkaya camalkaagu inuu wanaagsan yahin kale, waa arki doonaa. Mu'miniintuna markhaati bay kuu noqon doonaan. Wasaturadduuna, waa laydin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu qeybka iyo wixii maqanaya waxa joogaba og, waxba aanay ka qarsoonayn cilmigiisa, ayaa laydin celin doonaa. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falayseen baa laydinka warrami, shar iyo khayrba. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Nin walba abaalkiisa ayaa uu heli doonaa baa Ilahay leey subxana wa tacala, idinka abaalin doonaa. Qaala tacaala: wa aakharuuna, wa qowmun aakharuuna, qoom kale aba sinfi kale iyo jamaaco kale oo kuwa hadhay ee dagaalka ka hadhay ka midina, murjowna ay mu'akharuuna, waa kuwa loo dibdhigay ilaa amri illaahi, Ilaahay amarkiisay u banyaalaan. Imaa yucadibuhum, Ilaahay inuu cadaabo oo toobad la'aan ay ku dhintaan, wa imaa yatuuba calayhim, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo oo toobadda Alla waafajiyo, Ilaahayna ka aqbalo. Labadaba maat yani waa la filaan. Wallaahu caliimun xakiim. Halka Ilahay wuxuu ku ishaaraya subxaana wa tacaala sinfi kale oo saddexaadoo muminiinta waynu soo aragnay, kuwii munaafiqiinta ahaa dhaaranay waynu soo aragnay, kuwii kale muminiinta ahaa intay qaldameen isxukumay iyagu waynu soo aragnay. Qolo kaloo saddexaad baa jirta, afraad, oo iyagoona dagaalka ka hadhay. Waa saddexda saxaabi ee xagga dambe insha Allah aynu ugu tegi doono, oo iyagu markaas yacni runta sheegay, ismanay xidhan iyagu, runtana way sheegeen. Waxay yaa Nabi Allah, maalin aanu ka wanaagsanin ma jirtee, waanu hadhnay. Kuwa arrinkooda Ilahay dib buu u dhigay subxaana wa tacaala. Wa aakharuuna murjawna, irjaa yani waa dibdhigii weeye. Murjawna liamri illaahi, arrinka Ilaahay, amarka Ilaahay baa dib loogu dhigay, oo isagu siduu doono inuu ka yeelo Rabbi subxaana wa tacaala ayaa nebigu dib isaga dhigay arrinkoodii. Ilaahay inuu cadaabo xaq buu u leeyahay, isagaa abuurta, addoomihiisi weeye. Inuu ka toobad aqbalana Ilahay subxana wa tacala raxmaddiisa naxariistay tahay. Wallaahu Ilaahayna subxana wa tacaala caliimun xakiimun, isagaa cilmi iyo xikmad baa lole addoomihiisa iyo maata sifaadkiisa ay ka mid yihiin. Wallahu aclam.